Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoorqoor ayaa saacadaha soo aadan shaacin doona liiskan oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga sugayey, waxaana kulamo arrimahan la xiriira ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb. Liiska musharaxiinta maanta la shaacinayo ayaa waxaa sidoo ay wararku ay sheegayaan kasoo dhex muuqan doona siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Xubnaha uga caadaad in la magacaabo waxaa ka mid ah, sida xogta la helayo ay sheegayaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Abshir Axmed oo isaga yufdi hogaaminayo goor hore oo shalay ah ka degay magaalada Dhuusamareeb, iyo Jawaahir Axmed Cilmi. Galmudug ayaa haddii ay shaaciso liiskan noqon doonta maamulka saddexaad oo si rasmi ah u bilaaba doorashada aqalka sare kadib maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay siyaasiyiin fara badan oo doonaya inay markaasi kusoo baxaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee markaasi uu soo saarayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.